Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aynu ku eegi doono degmada Kaxda.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار بينهم ترى.
Degmadan waxay dhacdaa qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, waana mid ka mid ah degmooyinka ugu weyn. Waxay leedahay shan waaxood oo kala ah Jarnaal Liili Qato, Abaadir, Cumar Fiyaasko, Shimbiraale iyo Waaxda Siinka Dheer. Degmadan dadkeedu waxay caan ku yihiin nabadda, waana bulsho aanan dhib badnayn oo culimo ah. Xilliyada subaxiina la quraan saaro degmada Kaxda iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, loona akhriyo 114-ta suuradood ee Qur'aanka Kariimka.
Qur'aan saarku waxaa waaye qur'aan horta taqriiban 15 sano socdaa qur'aanku. Waxaa lasoo bilaabay Kaxda markii la aasaasay oo la degay, hal sano markii la deganaa baa la bilaabay. Marka sanadkii 14aad iyo kii 15aad midkood baa hadda u socda. Intaa hal maalina weli lama baajinin. 30 nin baa 30-ka jus kala qaadanaysa, way dhammaynayaan. Inta kale qur-aanka kale ee iska caadiga nin walba meeshuu rabuu ka akhrinayaa. Waxaa lagu bilaabaya asmaada Ilaahay. Asmaada markii la akhriyo kabacdi ayaa waxaa qur-aanka la akhriyayaa, kabacdina salliga lagu soo khatimayaa. Qur-aan saarku waxaa weeye amniga guud ee islaamkaan u akhriyaynaa, guud islaamka meelu joogaba. Midda labaad waxaa weeye waxaan u akhriyaynaa Soomaaliya. Ta saddexaad gobolka Banaadir, degmada Kaxda, meelba meel bay sii hoos tagtaa. Marka guud waaye. Midda koowaad waa islaamka oo dhan. Haddana waxaa waaye Soomaaliya aan u akhriyaynaa, haddana waxaan u akhriyaynaa gobolka Banaadir, degmada Kaxdaan u akhriyaynaa.
Kaxda oo ah degmo si xawli ku koraysa, waxaa ka muuqda horumaro ballaaran oo ay ku tallaabsanayso dadkeeda, sida dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada. Waxay kaloo ay caan ku yihiin dalxiiska, waxaana ku yaala dhul cagaaran oo ay bulshada caasimadda u dalxiis tagaan maalmaha nasiinada. Shacabka degan degmadan Kaxda ayaa soo dhoweeyey horumarada ganacsi iyo isbedelada ka jira degmada. Maamulka iyo bulshada degmadan ayaa sameeyey isku tashi ballaaran oo suurtageliyey inay ku dhistaan waddo laami ah, taasoo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Degmadu horumar bay ku socotaa, dadka deggan ayaana ah dad isku tasho, dalkaaga dhiso. Waxaan rabnaa degmooyinkii 100 sano ka hore dhisnaa inaan la tartanno, bal iska badaayo meelaha qaarkood xataa waxbarashadoo kale waan kaga sarraynaa. Xagga nabadgelyadana alxamdulilaah aad baan u fiicannahay.
Degmada Kaxda xaaladeeda okay, jawi okay, alxamdulilah, waa ku nabad qabnaa, Ilaahay mahadiis. Wax hadda oo qalalaasa ah hadda iyo rafaad hadda nagu haysto malahan. Wadooyinkeedana nidaamka sidii laga rabo waa nagu socotaa. Habeenii maalin waa la xaqaa wadooyinka, gabdhaha waa taagihiin, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya taasna. Hadda tuugadii waxaas rafaadka la sheegaya waan ka nabad qabnaa ayadana, insha Allah. Geedaha dhirta waxaasna waa lagu guray hadda, 90% waa guri yihiin. Habeenkii okay, waan hadda kula hadlaya bajaaj la ahay, 7 saac, 8 saac, 9 saac daal soo wacata, bajaajkaan wataa, waa socona, waxay qashqashaada malahan jabogtid markaa istaaga soco lagu leeyahay bes mulu qashqashaada hataa.
Waddadan hadda laamida ah ee dhinaceenna ah dadweynaha deegaanka ayaa isku tashaday oo dhisay. Haddana wakaas waa la maraya, waa 4 kilo, 5 kilomitir baa dhisan. Jidka kale ee 30-ka ah oo ilaa iyo 3 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir lagu qiyaasayna, sanadkan u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir wax badan bay ku tareen. Amnigeedu wuu wanaagsan yahay, wax dhibahoo buurani kama jiro. Magaalada Muqdisho ay la mid tahay. Waxbarashada, iskuullada, MCH-yada dhammaan waa dadweynaha iyo maamulkuna way isku xidhan yihiin, wax dhibi kama jiraan.
Degmadana isbedel muuqda, isbedel badanaa ka muuqda dhanka oo laamiga, xagga laami si loo dhisaba nabad ahayn, nabad joogta oo waartaa. Wallaahi saaxiib, awal iyo maanta markii la isku fiiriyo farqi weyn aa u dhexeeya. Berigii horeeto karkeyshin, bacaad, rafaad, silac, mootada oo macnaha haddii aad soo bixido iyagu kaa duqowdo. Hadda laakiin maasha Allah, mootada hal sana soo bixiso 10 sano waa wada, waana kuwa cimriga laamigaas dartiisa. Wallaahi maasha Allah, nabad barwaaqa haysanaa. Habeenkii 10 saac, 11 saac, 24-ka saac saasaa u socon kartaa, waana nabad, waana safe. Degmo u dhigmatana la heli maa degmadeena.
Amniga degmada Kaxda waa mid ka mid ah degmooyinka ugu wanaagsan xagga nabadgelyada, waxaana suurtageliyey isku xirnaanta iyo wada shaqaynta buuxda oo ka dhexeysa shacabka iyo laamaha amniga Kaxda.
Gobolka Banaadir amniga uu haysto un baanu haysanaa. Ciidamaa jooga meel walba fadhiya.
Wax hadda dhibaato ah oo amni darro ah oo ka jirta degmada haba yaraatee ma jirto. Waxaan la qabnaa uun degmooyinka ugu, waxaan isleenahay kuwa ugu nabadgelyada badan baad ka mid tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maamulka degmada joogaana maaragtay dad isku xiran oo wada shaqaysto oo maaragtay maalinba meeshii duleel ay ka arkaan inay daboolaan isku daya ayay noqotay. Odayaasha, dhallinyarada, ciidanka, amniga, maamulka, intaasuba dad wada shaqeeyo waayo oo isku aragti ah.
Amniga degmadu tan iyo maalintii la magacaabay ee degmada noqotay ilaa hadda degmooyinka gobolka Banaadir ugu amni fiican bay ka mid tahay. Mar walbana kaalinta koowaad baan ka geli jirtay amniga, ilaa haddana amnigeennu waa fiican yahay.
Aad iyo aad, 100%, 100%, aad iyo aad. Waxa weeyaan degmada waa degmada 20-ta degmo degmada ugu horeysa Kaxda waa xagga amniyaadka, xagga horumarka, degmada ugu fiican waa 100% dhihi karna waa. Ilaa iyo 6 sano 7 sano boorta shaqeeya, beerka waa shaqeeya, caadi waa. Xagga amniga okay waa.
Waxaa la dhihi karaa 95% weeyaan ayaa la dhihi karaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wax dhibaato ah oo degmada Hirighiriga oo taalla nabadgelyo ayaa taalla. Jaal waxaa iska bedelay, waxay samaysatay oo horumar ku gaadhay inay isku tashato oo iyadu ay wax qabsato, oo haddii Ilaahay ka dhigay xagga dhismaha wadooyinka iyo mataqaana guryaha iyo haddii Ilaahay ka dhigay waxbarashada iyo xagga diiniga inay iyadu isku tashato ayay degmada go'aan ku gaadhay, heer fiicanna u marayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey isbedelada ganacsi iyo midka amni ee ka jira degmada Kaxda iyo waxa suurtageliyey inay kaalmaha hore ay ka galaan degmooyinka ugu amniga fiican ee gobolka Banaadir.
Degmada Kaxda shaqo badan ayaa laga qabtay muddo oo hal sano iyo waxoogaa aan joogaa. Waxaa ugu muhiimsan waxaan u malaynaya markaa soo socoteen waddo qurux badan oo ex control ilaa Kaxda isku xirteen aad soo marteen oo aad u qurxoon, nadaafad ka muuqato, dayactir iyo laambada leh oo aad u wanaagsan. Dib u dhisaa ka socda, iskuulaad dan guud ah oo laba ah oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin intii aan joognay suurto galay, gudoomiyaha gobolkuna uu noogu horseeday ayaa ka furan. MCAGyo iyagana sidaas oo kale ah gobolka Banaadir waqtigii aan joognay isna uu hirgeliyo ayaa iyaguna ka furan oo tiro badan oo bulshada Soomaaliyeed ee Kaxda degan loogu adeego. Waxaa malay laami qurux badan oo aad soo marteenaa jirta oo Kaxda gudaheeda marta oo ilaa 4 kilomitr, 5 kilomitr ah, haddana qaybteedu socoto. Alxamdulilah, waxaa Alla uga xamdiya laamida aragtay quruxda badan, shacabka sharafta leh, Kaxda leh, qiimaha leh, oo ka shacab dowladnimada jecel oo wanaagga jecel oo horumarka jecel oo iyagu inta wanaag ka jira degmadan Kaxda madax u ah iyaguna isgaarsiiyey ugu horseedeen ayaa dhisay degmada waaxda laamida dheer aad aragtay dhammaystiran. Waxaan ahay halka kilomitir hadda socda ee aad aragtay inuu qabyo yahay oo la socodsiiyey oo gudoomiyaha gobolka iyo maamul gobolka Banaadir lacagtiisa bixiyeen halka kilomitir. Waana markii koowaad ee gobolka Banaadir muxuu ahaa lacag ku daro wadada degmada Kaxda waqtigan oo nasiib uu helay Sheekh Yuusuf. Degmada Kaxda horumarkeeda hadda mid aad u socda oo horumar leh oo qurux badan. Waxaan leeyahay degmadiina idinkaa dhistay, inta horumar ah ee maanta lagu faanayana idinkaa samaystay. Hadday noqoto arrimo bulsho iyo hadday noqoto kuwo amni iyo hadday noqoto kuwo kasta ay noqotoba idinkaa horumariyey. Bulshada degmada Kaxda ku aftirsata hal midaan u diraya: degmada hala dhiso. Welibana waxaan codsanayaa wadada laamida ah, boosaska qurxoon ee muxuu ahaaye ku teedsan dadka iskale inay dhisaan. Degmada ha la dhiso, degmada ha la maalgashado, degmada ha la hormariyo, danta guud ee degmadana ha laga shaqeeyo, danta guud ee degmada ha laga shaqeeyo. Haddaba waxaan leeyahay sidii aad uga soo shaqayseen danteeda guud eed laamida quruxda badan ugu dhisteen ee aad maalkiina u geliseen, waa iniga mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa oo halkan ka ammaanayaa qof kasta oo ku aftirsada degmada Kaxda oo maalkiisa geliyey oo dhaqaale geliyey. Maadaamay amnina leedahay, degmo dalxiis tahay, degmo qurux badan tahay, degmo amni tahay, waxaan leeyahay degmada ha la maalgashado, degmadan ha la hormariyo, degmadan muxuu ahaayey deegaankas dadkiisa dhisee in la dhisaan rabnaa.
Maxamuud Nur Axmuud, warbaahinta qaranka, degmada Kaxda.